الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah waxa uu noo mareeyay cashirkeena Suuratulqaaf, aayadda 27. Qaala tacaala: قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال مبين، ولكن كان في ضلال بعيد. Qaala qariinuhu, waxaan horey usoo sheegnay Suuratulaxzaab aayadda 36aad: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qofkii ka jeesta Alle dikrigiisa, Qur-aankiisa, waxaan u diyaarinaynaa, aan daba dhigaynaa shaydaan oo la xiriira. Fahuwa lahu qariin. Qariinkii asaga ahaa ayaa qiyaame la soo xaadiraya ninkii uu lumiyey. Wa qaala, wuxuu leeyahay qariinuhu, qofkii lala xiriir oo shaydaanka ahaa. Wa qaala, wuxuu dhahayaa qariinuhu, kii la xiriiray mu'minka, bani aadamka la xiriiray, wuxuu leeyahay: rabbanaa, rabbow, maa adqaytu, aniga ma aanan baadiyaynin, walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa asigan fii dalaalin badan ma dhexdeedu ahaa, baciidin fog oo xaqi ka fog. Qaala, Alli wuxuu dhahay: laa takhtasimuu, hadoodina, ladaya, agtayda ha ku murmina. Waqad qadamtu, xaqiiqi waa aan idin soo hormariyey, ilaykum xaggiina, bilwaciidi, goodi aan idin soo hormariyey. Maa yubaddalu, lama bedelo, alqowla, hadalka lama bedelo, ladaya, agtayda lagama bedelo. Wamaa ana, anigana miihi, bidallaamin, mid dulmiya, lilcabiidi, addoomanku dulmiya miihi. Qaala qariinuhu: rabbanaa maa adgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Asalba shaydaan, ina ashaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwan waaye e, waa ula xiriiraa qofka faasiqa, shaydaan ayaa daba taagan. Qofkii asaga ahaa, shaydaanka ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: Allow, aniga ma baadiyaynin ninkan, laakiin isagaa iska baadiyaysnaaba, saa baadi quman iska ahaa. Maxaa loogu jawaabayaa? Qaala laa takhtasimuu, qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Al wuxuu u leeyahay ninkaas doodaya iyo saaxiibkiisa: ha murmin agteed, ha ku murmina, waxaan idin soo hormariyey goodi oo ah la amla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Goodigaasaa idin yaalla. Amaa hadalkaya miyaa la bedela hadalkaas? Maya. Maa yubadalu alqowlu ladaya wamaa ana bidallaami lilcabiid. Qool lagama bedelo agtayda, wixii qool ahoon ku hadlay lama bedelaayo. Xukun la nasakhay waa gaar, laakiin xukum dhacay oo min Illaahi ka dhacay oo taxliil iyo taxriim aan ku saabsanayn lama bedelaayo. Wixii mansuukhaad ah waa la garanayaa, axaadiista iyo tafaasiirta waa wada qoreen, laakiin xukunka min Illaahi ka dhacay lagama bedelaayo min Allah. Anigana ma ihi mid dulmin badan odoomanka. Wamaa ana, aniga ma ihi. Alle asaga waa isweyneyn karaa, naxnu waa dhihi karaa, anana waa dhihi karaa, labada meelba waa u furan yihiin. Bidallaamin tan hadda waxaad moodaa lafdigan inuu yahay amhalat almubaalaqa, waana yahayba. Laysa calaa lafdihi faqat, lafdigii kuma xirna maantay. Dulmi badan iyo mid yar midna Alle addoomankiisa ma dulmiyo. Yowma naquulu, yowma waalin Oo wamaa ana bidallaami lilcabiid, yowma maalin ma dulmiyo aniga. Dallaamka waxaa ula jeeda naquulu aan u dhahayno lijahannama, jahannam aan ku dhahayno, hal imtala'at, jahannama ma buuxsantay? Wa taquulu, ayaduna waxay leedahay, hal min masiidin, miyaa la iigu siyaadinaya wax kale? Maalinta jahannamo ay dhahayso waxaa la dhahayaa, waxaa lagu dhahayaa ma buuxsantay? Waxay leedahay wax ma liigu soo darayaa, ma lii kordhinayaa dadka? Taa markay marayso, xadiid ku sugnaa Saxiixulmuslimku wuxuu leeyahay Alle ayaa lugtiisa saaraya, markaas isu soo ururaysaa, qad qad qaday leedahay. Waa fii Saxiixilmuslim waay. Jannadana markii la geliyo dadkii lahaa, dhul badan ayaa soo haraya, khalaa'ig kale ayaa loo abuurayaa, markaasay ku nicmaysanayaan. Xadiidkaas Muslim ayaa weriyey. Meeshana maxaa ka muuqda? Naarta dadka inay aada u badan yihiin, jahanamana ee jannadana janna le, jannaduna dadkii loogu talagalay markii la geliyo meelaa soo harays weliba. Ayib, xadiidkan aan sheegayno waxaa laga fahmayaa Alle inaan la bedeli karin wuxuu isku tilmaamay, qowlkiisa, ficilkiisa, midna aan bedeli karin. Hadda lugtaan aan ku tilmaanay xadiidkaas oo fii Saxiix Muslim ku yaallo, oo fii Saxiixi Muslim ku yaallo, min gayri ta'wiilin walaa tacdiilin walaa takyiifin walaa tamthiilin walaa tacdiilin, ma la bedelo, lama suuradeeyo, lama mithaaliyo, sideeda ayaa loo daaya. Waxaa la yidhaahaa aayaatu sifaat wa axaadiisu sifaat, sidooda loo daaya. Yumaru kamaa nazala, siduu kusoo degaa lagu maraa bes, isbedel maya. Wa uziliftaan hadda waxaan sheegnay jahannamo, aawi janno? Wa uzlifat iljannatu, jannadii ayaa la dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqaya ayaa loo dhoweeyey, gayra baciidin, mid dheer aydoyn ahayn. Haadaa maa tuucaduuna, ee yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahaya ahlu jannihii, haadaa kani maa shay waaya tuucaduuna idinka laidin yabohay haddaad ahlu janno tihiin, likulli awaabin, mid noqosho badan kulligiisa loo yabohay, xafiidin, ilaalin badan. Man qof loo yaboohay waay khashya ka baqay Arraxmaana, Alla Raxmaana ka baqay, bilgaybi, xaalu ku sugan yahay mid maqan asaga, wa jaa'a oo la yimid biqalbin, qalbi, muniibin, towbadkeed badan, muniibin rajaacin ilaa rabbihi, towbadkeen badan. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, jannad ee lasoo dhaweynaya muttaqiinta loo soo dhaweynaya iyadoyna fogeen, meel dheer ba idoon jirina loo soo dhaweynaya. Markii loo soo dhaweeyo galitaankeeda lagu soo dhaweynaya, waxaa leeyahay haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Kan horta waa kii lidin yaboohay. Yaa loo yaboohay? Likulli awaabin xafiid, mid kastoo noqosho badan, Allihiis u laabta, xafiid oo ilaaliyo awaamirta Ilaah, nawaahida Ilaah ilaaliya, wixii laga reebay aan taaban, wixii la faro lagu waajibiyeyna aan ka maqnaanin, kaas ayaa loo yaboohay. Man likulli awaabin, awaabin ka bedel, likulli man, qof kasta loo yaboohay, khashya araxmaana bilgayb wa jaa'a biqalbin muniib, Alla ka baqay asoo ka maqan. Alla ma maqnaado, laakiin qofka maqan wuxuu la yimid qalbi oo noqda Al u laabta, qalbi Al u laabta ayuu la yimid, kaas ayaa loo yaboohay. Udkhuluuhaa bisalaamin dalika yowmu lkhuluud, yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahaya ahlu jannihii, udkhuluu gala, haa jannadan gala, Bisalaamin, nabadgelye ku gala. Aaminiina xaalaad tihiin, bisalaam, nabadgelye ku gala. Daalika ka yowmu lkhuluudi, waaritaanka yoonkiisa waay. Udkhuluuha bisalaam, daalika yowmu lkhuluud. Tan waa nicmo oo niyadiisa ayaa loo dhisayaa, lagaga farxinayaa. Meeshii la dhahayay gaaladu naarta waxay leedahay hal min masiid, maca daalika haddana Alle uu cagta saari doono. Cagtaasna waa qadamun taliiqu bijalaalihi, u cununta Alle waayahay. Bisalaamin, nabadgelyo. Udkhuluha bisalaamin. Maxaa laga nabadgelayaa? Abaar, dhimisho, duqow, fakri, kulli waa laga nabadgelayaa. Dhalika yowmu lkhuluud, kaas yoonkii waaratinyada waa yoonkii waaratinyada oo lagu waaray jannada waa. Lahum, waxay leeyihiin ahlu jannihi, maa yashaa'uuna, waxay doonaanay leeyihiin, fiihaa fi ljannati, jannada dhexdeeda ayagoo ah. Waladayna, agtayn waxa ahaaday waa la leeyahay masiidun, ziyaado. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Wax alaal waxay doonaanay leeyihiin. Xataa waxaa jirta Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey jannada geel ma laga helaya? Geel dhibkiisa aan ognahay ayaa nin jeclaaday. Markaasaa la haa, waa yaal geed, waa laga helaa meesha. Wax kastoo qofka rabooda waa diyaar. Weliba dheeraad ay leeyihiin. Oo maxay dheeraadku? Alla wejigiisoo la arka wa binadrati wajhihi alkariim, aragtidiisa ee lagu raaxaysanayaa. Wa kam ahlagnaa qablahum, wa kam in badan ayaan ahlagnaa halaagnay, qablahum reer Maka hortoodan halaagnay, oo min qarnin quruuna, hum ayagaba ashaddu darnaansha badan, minhum reer Maka ka darnaansha badan, badshan xagga qabashada. Fanaqabuu, way fatasheenay, baarbaareen, filbilaadi, magaalooyinkay baarbaareen, hal min maxiisin, meel loo cararo mayaa la helay ey u baarbaareen. Wa kam ahlagnaa qablahum min qarni, kam ay kathiiran ahlagnaa qablahum min qarni, cadad badan ayaan halaagnay ay hortood, min qarnin quruuna. Qarnina hadda hal qarni ubaa la sheegay. Anigu waxaan ku fasirayna quruun. Intaan ka fahamnay humdaasaan ka fahamnay, hum ayagaas oo quruuntaas ah, ashaddu minhum badshaa, ka daran qabasho, qabashaan ka daran. Liannahu reer Maka waxay Nabi Maxamed rumay calayhi salaatu wasalaam way cadaabi jireen, way qaban jireen. Kuwaas waabay ka darnaayeenba, qabashada ay reer Maka qabtaan ka darnay qaban jireen. Halaagi markuu kusoo waajahay, fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis, magaalooyinkay baarbaareen oy fatasheen in la helo meel lagu fakado ahaan. Waxay u baarbaareen hal min maxiis, meel lagu cararo mayaa la helayaa ay baarbaareen. Waxay dooneen meel lagu cararo, mana helin. Inna fii daalika, kaafigiis waxaa ku sugan oo reer dadkaasaas loo halaagay in jidkooda laga wareegto. Inna fii daalika, kaa waxaa ku sugan qolkaasu dadka laga sheekeeyey, ladikraa, waano ayaa ku sugan, liman qofkay ugu sugan tahay, liman qof ay ugu sugan tahay, kaana ahaaday, lahu asaga qalbun qalbi u ahaaday, oo alqaa mise riday, asamac maqalka riday, wahuwa asagoo shahiidun xaadira. Ina fii daalika ladikraa, kaas horta waxaa ku sugan waano. Ladikraa laamtaa la isticmaalay oo tawkiid adkeena yay u tahay waanadu, liman kaana lahu qalbun kow, oo alqa samca laba, wahuwa shahiid. Saddexda sifo qof leh, qof horta qalbiga xaadiriyey oon ahayn qalbun xaadirun, jismun xaadirun walqalbun ghaa'ibun aan ahayn, jismun xaadirun wa qalbun ghaa'ibun aan ahayn.
Alqa samca, dii kalaba maqalka tuuray, maqlay si quman u dhegaystay, wahwa shahiidun, isagoo xaadir ah, qalban wa qaaliban joogo, kaasay waanidu anfacdaa. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaami wamaa masanaa min luquub. Walaqad khalaqnaa, walaqad khalaqna asamaawaati waalard, walaqad khalaqnaa, xaqiiqa waan uunay, asamaawaati samaawaadkii iyo walarda dhulkiiaan uunay, iyo wamaa baynahumaa intuu dhexaysaan uunay, fii sittati ayaamin, 6 maalmoodaan ku uunay, wamaa masanaa, wamaa masana nama taabanin, min luquubin, daal nama taabanin. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda, samaawaadku waa la jamciyey, ardadna hal xabaa laga sheegay. Maxaa loo yeelay? Samaawaadku kulligoodna afigooda waa helnaa, qaar bishaan ka helnaa, qaar qoraxda, qaar xidigaha, qaar waxyiga, arsaaqda soo degayso, madarka, kulli waa ka faa'iidnaa. Laakiin ardadu hasha xabaan dul saarnay basaan ka faa'iidnaa, inta kaleba manoo dhow, maba oginba. Wamaa baynahumaa, inta udhexayso, maxaa udhexeeya? Intaan aragno, intaan arkayninba, waxaan arkaynin, waxaan arkayninba waa udhexeeya. Meerayaasha cirka iyo kuwa dhulka, badaha, kulligood waan uuni aliley. Meeqa maalmood? Fii sittati ayaam wamaa masanaa min luguub, 6 maalmoodaan ku uunay, ma aanan daalinna, daalna nama taaban. 6 maalmood, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jumca, lixdaas maalmood. Sabti Alle khalaa'iqdiis kulli taamay ahayd, maana daalin. Fasbir calaa maa yaquuluuna, fasbir sabar, u dulqaado, calaa maa shay dushiisa, yaquuluuna ayaga ay leeyihiin. Wasabbix tasbiixso, bixamdi rabbi, bixamdi rabbika, ay multabisan adoo ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiis adoo ku dheehan tasbiixso, qabla duluuci shamsi, qoraxdiisoo dhalashadeeda ka hor tasbiixso, wa qabla guruubihaa, qoraxda intay dhicin tasbiixso, wa min alleyli, habeenkii xaggiisana, fasabbixu tasbiixso. Wa adraaba annujuum, wa adbaara nujuum, wa adbaara nujuumi, xidigtii waxaan leeyahay, wa adbaara sujuud, nujuumaha. Wa min alleyli, habeenkii xaggii, fasabixu tasbiixso, wa adbaara sujuudi, salaadihii gadaashoodana tasbiixso. Fasbir calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan dushii ku sabr, ayagoo ku dul sugan xaaladaas, adoo ku dul sugan ay saa ku dhibayaan u dulqaado. Liannahu nabiyada waa la imtixaanayay. Imtixaanka waxaa ka mid ah in la caayo, la aflagaado, iska sabraan. Waa intaan jihaadka la amrin waay. Wasabix bixamdi rabbik qabla duluuci shams, qoraxda intayna soo bixin Allah u tasbixiso adoo mahadis ku daraaya waqtiga salaada subax waa. Ilan salaada tasaabiixdaa badan, tasaabiixdeed iyo xamdigeed ayaa badan. Wa qabla alghuruubi, dhicitaanka ka hor, qoraxda intayna dhicin, laakiin xagga galbeed ay u gudubto, qabla alguruub maxaa ku jira? Duhur iyo casr u tasbiixso Allah. Wa min alleyli, habeenkii xaggiisana, fasabixu u tasbiixso Allah. Wa min alleyli, habeenkiina hee, fasabixu al u tasbiixso. Habeenkii qoraxda dhacadi, maqrib wa iyo cisho, al u tasbiixso. Qoraxda dhacda maqrib iyo cisho u tasbiixso. Salaad subax awalaa lasoo sheegayba, qabla duluuci shamsi ayaa lasoo sheegay. Maxaa haray? Sunooyinkii. Wa adbaara sujuud, sujuudihii gadaashoodana tasbiixso. Wa adbaara sujuud lafdiga wuxuu tilmaamayaa salaadaha markii laga baxo in cibaado la jideeyey. Cibaadada la jideeyeyna jamaaca maya? Maya, waa infiraad. Waa sabix lafdigeeda infiraad waay. Tasbiixda, taxmiidka, docda, qaraa'ada, raatibada, kulligood waa fardi fardi. Raatibada waa kaa looma soonin in jamaaco.
Waa fardi fardi kulligood. Amaa adducaau biljamaaca watasbiix biljamaaca makruuh waaye, ila nabaga kama sugnaanina. Ilaa bacdu culamaa waxay dhahaan haddii tacliin loola jeedo meel aan hooshaasba ka jirin, qofka hadduu tago oo tacliin u baahdo, markaas waa yeeli karaa leeyihiin biqasdi tacliim. Ama cibaado ahaan ma soo aroorin, biljamaaca ma soo aroorin, walaa duca walaa tasbiix. Wastamic yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariiba. Wastamic dhegayso, yowma maalin dhegayso, yunaadi lmunaadi ka naadinayo aw naadinayo dhegayso, min makaanin ka naadinayo, qariibin dhow. Wastamic dhegayso, naada dhegayso, wastamic nidaa yowma maalin naada dhegayso, yunaadi lmunaadi mid ka naadinayo uu naadin doono dhegayso, min makaanin ka naadinaayo, qariibin dhow. Yowma maalin ay nidaa yowmin isagana yowma maalin naadidi dhegayso, yasmacuuna ay maqlayaan, aseexata qayl ay maqlayaan, bilxaqi gar ayadoo ku saabsan, ayadoo ku dhehan. Yowma maalin dhegayso naadi, yasmacuuna ay maqlayaan, aseexata qayl ay maqlayaan, bilxaqi ayadoo ku dhehan, ay multabisatan bilxaq. Dalika kaa isaga ah yowma alkhuruuji soo bixitaanka yoonkiisu waayo, qiyaama laga soo baxaayo. Innaa anagu, naxnu anaga, nuxyi waan noolaynaa, wa numiitu waan dilnaa, wa ilayna xaggayna unbuu ahaaday almasiir ahaanshaha. Wastamic yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib. Naadi dhegayso maalinta ka naadinaayo ow naadinayo makaan dhow. Waa makaankii wuxuu ka naadinayo samada. Muxuu dhahayaa? Ayuha alcidaamu albaaliya walawsaalu almutafariqa walluxuum almutashatita halumuu ilaa xisaabi rabbikum. Haddii kalaba kaalaya, xisaabta u kaalaya, saasuu dhahaya. Kan dhahayna waa Israafiil, waa biidni rabbi. Maalintaa naadida dhegayso, yawma yasmacuuna seexata wa yawma maalin naada dhegayso, yasmacuuna ay maqlayaan khalaa'iqda, aseexata qayla ay maqlayaan, bilxaqi aydoo gar ku dheehan. Waa mid aan sheegay nafteeda, waay naada la sheegayo, tan aan sheegayna waay aanteeda. Daalika kaa yoonkaa isaga ah yowma alkhuruuji soo bixitaankii yoonkiisa waay, intee laga soo baxa qubuurta. Innaa naxnu nuxyi wa numiitu, innaa naxnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasiir. Waan dilnaa, waan noolaynaa, xaggayn ubuu ahaaday ahaanshadu, ahaanshaha waa xaggayna. Waan noolaynaa oo qofka adduunkan keennaa, waan dilnaa, haddana waa lasoo noolaynaya, waa lasoo noolaynayaa oo wa ilayna almasiir, noloshii dambe waay. Yowma tashaqaqu alardu, yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca. Udkur usoo qadartan, udkur xus yaa rasuulanaa, yowma maalin xus, tashaqaqu alardu ardadii ay dildilaacayso, canhum ayaga ay ka dhambalmayso, siraacan ayagoo degdegaaya ee musriciina. Daalika yoonka isaga ah xashrun waa kulmin, calaynaa dushanad ahaaday, yasiirun oo haddana fudud. Maalinta ay dhambalmayso ardadu xus, ayagay ka dhambalmayso, ayagaasay ka dhambalmay, ayago weli degdegaaya intay u jeedaan xisaabta. Daalika xashrun calaynaa yasiir, alle wuxuu leeyahay kaasi waa kulmin anaka nagu fudud, aan dhib badnayn. Naxnu aclamu bima yaquuluuna wamaa anta calayhim bijabbaar. Naxnu anagu aclamu waan ogaal badannahay, bimaa shay ayaan aada u ognahay, yaquuluuna ay ku hadlaan, wamaa anta adiga meehid yaa nabiyallah Calayhim dushooda bijabbaarin mid qasbid badan ma ihid. Fadakir waani bilqur'aani, qur'aanku kuwaani, man qof waani yakhaafu baqaya waciidi guudigii ka baqayo kuwaani qur'aanka. Naxnu aclamu bimaa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan Alle wuxuu leeyahay waan ognahay. Ishraaq iyo nabigoo la aflagaadeey iyo xumaato kastaaba. Wamaa anta calayhim bijabbaar, mid diinta ku qasba ilaa geli diinta laleeyahay maaha, ma ihid. Jihaadka see la yeelaa? Jihaadka waxaa loo dagaalamayaa muslimiinta inay dhibka ka daayaan, ay jizye ogolaadaan, ay isdhiibaan. Ma ogiye, ma aha mid qalbiga diinta loogu shubay maaha. Qof wuu islaamay, waa la rabay, islaamka waa diiday, ana islaamna ma rabo, laakiin iga qaata jizyo, iga qaata baad, dalka idinkaa iska leh, waad furateen, samcan wadaacanan ahay, iga qaata jizyo. Waa laga qaadanaa ilaa diin soo gal, haddii kale waa lagu dilaa. Maya, diinta dabeecadaas ay kula dhaqantaa dadka qaar, laakiin waxay u aaminsan yihiin ima alqitaal wa ima alislaam, laakiin maya, waa ima aljizya ku jirto. Soo islaam maya, jizye dhiib maya, toos soo islaam. Ha, saddexaad maxay yihiin? Islaam waa lagu fakanayaa, jizye waa lagu fakanayaa, dilna waa kii weynaaba, waa jihaadkii. Saddexdaasay u dhexaysa sheekada. Marka wamaa anta calayhim bijabbaar, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, kuwaani qur'aanka qofka ka baqaay waanadayna. Suuratu Daariyaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaddaariyaati darwa, falxaamilaati wiqraa, faljaariyaati yusraa, falmuqasimaati amraa, inamaa tuucaduuna lasaadiq. Suuratu Daariyaat waa Maka, maki waaye. Aayadaheeda waa 60 aayadood, ma badna. Suuraddan waxay ka hadlaysaa indhaha, waxay u jeedinaysaa qudradda Alle in la arko, iyo waxay tusaysaa caqiidada raasikhada oo adag in lagu dheganaado, oo asalkeeduna uu yahay Alle in laga baqo. Suuraddan waxaa kaloo waajahaysaa dadka inay u tilmaanto dabeesha. Waxaa laga yaaba dabeeshan dadka qaarkiisa inayna makhluuq ahayn inay u haystaan laga yaaba. Waxaan hawo dhahay waa makhluuq. Dabeesha in la fahmo, maxaa yeelay mar waayo oo dadka loogu raaxeeyaa, mar waayo dadka lagu ciqaabaa. Dadkii hore dadaa lagu ciqaabay dabeesha. Mar waayo oo doomaha ayaa lagu socodsiiyaa, mar waayo daruurta ay socodsiisaa, mar waayo oo madarka ayaa meeshii lala rabay loogu jiheeyaa, mar waayo oo doomaha ayaa ku socda. Waa soo marnay taas. Iyo in qudradda Alle qofka la tuso, malaa'igta xaggeeda laga tuso inuu Alla maamulo malaa'igta, oo weliba daahir aho mukalaf, oo mukalaf lagu takliifay, lagu mashaqeeyey khalaa'iqda inay maamulaan. Mid roobka loo dhiibay, mid waxaa loo dhiibay ruux qaaditaankiisa, mid waxyigaa loo dhiibay, kuwa waxaa loo dhiibay inay qoraan acmaash bani aadanka. Intaasoo dhanba suurad inay ka sheekayso ay u banbaxaysaa. Waxay ka sheekaynaysaa kufaaru Maka, mukadibiintii Qur'aanka beeniyey, daarul aakhira beeniyey, xaalkooday caddaynaysaa fi dunya walaakhira, fi dunya walaakhira ay caddaynaysaa. Waxay ka sheekaynaysaa ciqaabka ay mutaysanayaan hadhow dambe, ciqaabtaasay ka sheekaynaysaa. Suuraddan waxaa kaloo ka sheekaynaysaa Alle qudradiisa dalaaisheeda, dalaa'ilu qudrati illaahi tabaaraka wa tacaala, oo koonka intaa la eg, samaawaadka, ardada, buuraha, godadka, dalcadaha, biyaha iyo bani aadanka suuradda loo uumay oo ajmali suura ah. Suuraddan waxaa kaloo ka sheekaynaysaa Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisa iyo Luud iyo Qisatu Muusa, qisatu dawaaqiid, kuwii Fircoon uu ka mid ahaa Nabilaahi Muusa isku taagay, iyo reer Thamuud iyo reer Caad iyo reer qoom iyo qoomu Nuux, qisooyinkooda ay ka sheekayn doontaa aqlabkeeda, laakiin wuxuu u badnaan doonaa warkeeda xagga caqiidada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wadhaariyaati, dabeesha dhabanaysan ku dhaartay baa leeyahay. Darwan, dhabasho, hawo dhehayso, keenayso qofka aari u roon u keenayso, marna kicinayso boor. Wadhaariyaati, dabeesha dhabanaysan ku dhaartay, darwan, dhabasho, hawo dhehayso. Falxaamilaati wiqira, falxaamilaati, farriyaaxi alxaamilaati, dabeeshaha xambaara, wiqiran, culays, dabeelahan le dabeeshahan dhihin. Falxaamilaati haddii kalaba, cafwan, fasuxufi alxaamilaati, suxubta saxaabta xambaarsan, wiqra, culays, culayska biyaha xambaarsan. Faljaariyaati yusra, doomaha socda si fudud ku socda. Faljaariyaati, fasufuni jaariyaati, fasufuni ljaariyaati yusra, doomaha ku socda fudaydka, qalab badan weynay wadan, maca daalika si fudud oo sahlan ay biyaha u dhex maraan. Falmuqasimaati, malaa'igta qaybisan ku dhaartay, amran, amar, amarka alle qaybisa. Inamaa tuucaduuna la saadiq. Jawaabtii maxay noqotay? Dhaartii jawaabteeda, inamaa tuucaduuna, kuwa laidin yabooho, akhbaarta, inamaa shayga tuucaduuna laidin yabooho, la saadiqun, waa mid runa. Alle wuxuu ku dhaartay daariyaadka oo dabaysha ah, falxamalaat wiqiran oo suxuf saxaabtiya, faljaariyaati yusran oo doomihiya, falmuqasimaati amran oo malaa'igtiya. Afartaas jawaabteed waxay noqotay inamaa tuucaduuna la saadiq. Aayadda lafdiga waxaa laga qaadanaya Alle inuu ku dhaaran karo khalaa'iqdiisa. Wa ina addiina, abaalmarintana, lawaaqicun, waa mid dhacaya. Wa ina addiina, jaazinta, jazaha, lawaaqicun, waa mid dhacaya jazahaas. Wasamaai, dhaartiyaa lasoo laa mar kale. Wasamaa'i, samadan ku dhaartay, daati alxubug, madar u saaxiiba, roob. Inakum, dadyow idinka, lafii qowlin, hadalad ku sugantihiin, mukhtalifin, iskhilkhilaafsan. Yuufaku, waxaa laga jeedinaya, canhu, qur'aanka waxaa laga jeedinaya, man ufika, qof la jeediye ayaa laga jeedinaya. Qutila, waa la lacnaday, alkharaasuuna, kuwii beenta sheegaye waa la lacnaday. Aladiina, kuwa, hum ayagaba fii khamratin, jaahilnimo dhexda ku sugan, saahuuna, sahwsan oo ismoog. Wasamaai daat alxubug, alle wuxuu ku dhaaranayaa samada u saaxiiba madarka. Alxubug waxaa kaloo la dhahaa ziinatun, ziinat lkawaakib in waa la dhahaa xubug. Inakum la fii qowli mukhtalif, waxaad ku sugantihiin dad yahow qool kala bedbedelan. Qaar waxay leeyihin waa shaacir, qaar waxay leeyihin waa kaahin, qaar waxay leeyihiin waa majnuun. Hadalkiina waa iskhilkhilaafsan yahay. Yuufaku canhu man ufika canhu, qur'aanka loo laabaya. Qur'aanka waxaa laga jeedinayaa qof jeedinta loo qoray, qof jeedinta inuu jeedsado loo qoray. Jahanamo waxaa loo uumay dad iyo insib waa la uumay. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Kolka horeba qof loo jeediyey, loo uumay naarta ayaa laga jeedinaya qur'aanka. Qutila kharaasuun, kuwii beenta sheegayay waa la lacnaday. Beenta waxa ugu weyn alla ma jiro kuwa dhahaaya, alla saddex waay, laba waay, walaado awlaadu leeyahay, zawjuu leeyahay kuwa dhahay, kuwaas ugu weyn, kuwaas lacnada ku dhacday. Lacnada waxay tahay albucdu min raxmat illah.
Qutila kharaasuuna, kuwii beentii sheegayey waa laga fogay naxariis Alle. Aladiina hum fii khamratin saahuun, kuwaasoo fii khamratin jaahilnimo dhexda ku sugan, saahuuna moog, ghaafiliina moogba. Aladiina mubtada waay, hum fii khamratina waa khabar, saahuuna waa khabar labaad. Yasaluuna waxay su'aalayaan ayaama ayaana yowmuddiin, ayaana goormau ahaana yowmuddiini abaalmarinta yoonkeeda. Yas'aluuna waxay su'aalayaan ayaana goormau ahaanaya yowmuddiini jaazinta yoonkeeda. Jaazinta imaa khayr imaa shar, isla jaazin waay. Yowma hum cala annaari yuftanuun. Yowma hum, yowma maalin xus yaa nabiyallah, hum ayagaba cala annaari naarta dusheeda yuftanuuna lagu cadaabayo. Waxaa lahay yuqaalu lahum duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabtiina dhadhamiya. Yuqaalu lahum waxaa la dhahayaa duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabtiina dhadhamiya. Haada kani alladii waa midkii kuntum aad ahaan jirteen bihi maaga tastacjiluuna kuwa degdegsinya dalba. Markii la leeyahay yas'alu ayaana yowmuddiini, waxay leeyihiin qiyaamaha la sheego waqtigiisa aaway muu yimaado. Yowma, yowmada kordhigeeda ya'tii yowma hum cala annaar yuftanuuna, ya'tii oo maxduufa yaa lagu tacalujin karaa. Waxaa kaloo furan sida loo badan yahayba udukur in la dhaho, udukur xus yowma hum cala annaar yuftanuun, maalinta ayagaas naarta lagu cadaabaayo la gelinayo. Duuquu fitnatakum, ciqaab qalbiyan ah way qalbiga laga dilaya. Waxaan leeyahay duuquu fitnatakum hada aladii kuntum bihi tastacjiluun, cadaabkiina dhadhamiya midkaa degdegsii dalbaysan waaye, midkaa degdegsinya dalbaysan waaye dhadhamiya. Waa kuy dhihi jireen allahuma in kaana hada alxaq, allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa. Kaad dhihi jirteen faamdir calayna, maantay cadaabta rabteen ayaa taagan. Tastacjiluun waay kuwaas mujrimiinta waay, mu'miniinta aawe. Ina almuttaqiina fi jannaati wa cuyuun. Ina almuttaqiina kuwa Alla ka baqa fii jannaatin beera geedaad oo janna dhexdooda ay ku sugan yihiin, iwa cuyuunin ila biyo oo durdura ay ku dhex sugan yihiin. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, aakhidiina ayagoo qaadanaya maa wixii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood uu siiyey ay qaadanayaan. Innahum ayaga kaanuu waxay ahaadeen qabla daalika xaalkaas ka hor muxsiniina kuwa wanaag fala ay ahaan jireen. Kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan in yar wa min alleyli habeen ka mida hum ayaga yahjacuuna kuwa seexda. Wa bilasxaari diiqyeerkiina hum ayaga yastakfiruuna kuwa dembi dhaaf dalba. Wa fii amwaalihim maalkooda waxaa ku sugnaa fiigood ahaa xaqun xaq ayaa ku sugnaa lisaa'ili kan tuugsanaay ugu sugnaa, walmaxruum iyo kan tuugsuga laga hoojiyey. Ina almuttaqiina fi jannaati wa cuyuun, muttaqiinta waxay ku sugan yihiin jannaad iyo ilal biyo durduraaya way ku sugan yihiinoo way ahaan doonaan daraaddeeda. Hadda maadi looga cabirayba hadday dhex taagiin camal maxay samaynayaan? Aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Waxay ahaadeen kuwa qaata Alle wuxuu siiyey, ay qaadanayaan, ay cunayaan, ku faakaysanayaan. Maxaa yeelay inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, xaalkaas ka hor waxay ahaan jireen dad ixsaan sameeya. Ixsaan sameeya waa falkii maalintii waay ama habeenkii. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, waxay ahaan jireen in yar habeen ka mid ah, in yar Kaanuu qaliilan, in yaro, min alleyli ka mid ah, maa yahjacuuna, intay hurdaan ee yareed. Qaliila min alleyli maa yahjacuun, maad ay masdariya, qaliila min alleyli maa yahjacuun ee hujuucuhum waay, hujuucuhum. Qaliilka masderka maada ka dambaysa ayaa faacil u ah. Idan hurdadooda habeenkaa yareed, hurdada habeenka ee yareedoo cibaaday usoo taagnaan jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, diqyeerkiina dembi dhaafay dalbi jireen, istikfaar. Diqyeerka waxaa la yidhaahaa ghaaliban hadee Soomaalida islaamka waxaa u asal ahaa inuu ahaado reer baadiyo inay ahaa ay u asal ahayd. Markaasna waag markuu soo dhowaado diiqda shanqari jirta ilaa haddeer. Waag markuu soo dhawaado diiq waa shanqaraa. Waktigaas oo kale ay istikfaartu badin jireen. Waa waktiga ijaabada Alleh loo badan yahay, thuluthuleilka dambe waa waktigaasay istikfaar dalbaan, ducada markaas aada mustajaab u tahay. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum, maalkoodna waxaa ku sugan oy ka bixiyaan, micnaha xaq u sugan kan tuugsana iyo kan tuugsiga laga hoojiyo, is ilaaliyoon tuugsanin, labadaasba waxbay ka siiyaan maalkooda, sadaqay bixiyaan. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Wa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan, aayaatun, calaamadaa ku sugan loo daliishado Alle waxdaaniyadiisa, lilmuuqiniina, kuwa yaqiiniyay u sugan tahay. Wa fii anfusikum, nufuusiin waxaa ku sugan, aayatun ayaa xadfan. Afalaa tubsiruuna, maad aragtaan? Soo ma aragtaan? Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin, dhulka maxaa ku sugan? Aayad loo daliishado Al awoodiisa, buuraha, godadka, geedaha, xayawaanada ku dhaqan dhulka nafahantiisa, noocnoocyadiisa intuu Al u sameeyey in lagu waana qaato. Wa fii anfusikumna aayaatun, wa aayaatun fii anfusikum, naftiin waxaa ku sugan aayaad. Waxaad ahaan jirtay dhibic biyaa, waxaad noqoteen cad dhiiga, cad hiliba, lafaa la geliyey, ruuxaa la geliyey, hooyaa ku urqaaday, waa lagu dhalay, naasa lagu jaqsiiyey ilaa aad ka weynaato. Cibrada ayada ah waa cibro. Maamulka intaas uu kugu soo waday, Allahaasa kugu xaqlaho caabud. Mida kale, nafta nufuusta aadamiyiinta waa kala badbedelan yihiin. Qaar waa quruxsan yahay, qaar waa fulxun yahay, qaar waa madow yahay, qaar waa cad yahay, qaar waa cas yahay. Naftii Aadam un dhalay intaas nooc waay. Idan cibra kugu sugan, Ilaah maamulna waa un hal. Afalaa tubsiruuna, maad aragtaan awood aydaa? Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Wa fi samaa'i, samad waxaa ku sugan, risqukum. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Wa fi samaa'i, samada dhexdeeda waxaa ahaaday, risqukum, arsaaqdiin ayaa ahaatay, iwamaa shayga tuucaduuna laidin yaboohayo. Fawarabbi samaa'i, samaawaadka rabbigoodan ku dhaartay, waalardi, innahu qur'aanka laxaqun, waa mid dhaba, mithla maagi mithlkiis xaal uu yahay, annakum idinka tandiquuna aad ku hadashaan. Wa fi samaa'i risqikum, wa fi samaa'i risqukum, samada waxaa ku sugan arsaaqdiina. Risqiga waa labo: risqul arwaax oo waxyiga risaalada nabinimada ah, iyo risqul abdaan, roobka iyo barakada samaawiga ah oo dhulka laga goranayo min asama. Iyo wamaa tuucaduuna, kaan laidinku goondinayo ciqaabta ah. Ciqaabtani samaday kasoo daadataa, kamiin dhagaxa lagu soo daadiyey, kamiin bii lagu harqiyey, samad unbay ka iman jireen. Fawarabbi asamaai waalard inahu laxaqu mithla maa annakum tandiquun. Allah dhaaranaya, wuxuu ku dhaaranayaa samaawaadka ardada rabbigooda, waa asaga saa isku dhaaranaya. Dhaartii maxay noqotay jawaabteeda? Inahu laxaqu mithla maa annakum tandiquun. Qur'aankan waa xaq Asagoo shaabaha, asagoo la mida kan aad ku hadlaysaan, asagoo la mida kan aad ku hadlaysaan. Ma aha Qur'aanka khalaa'iqda ma shaabaho, laakiin aragtidiina waxay idinla tahay adoo aragtaan kan aad ku hadashaan. Qur'aankan suu run u yahay, runnimadiisa waxay shaabahdaa hadalka aad ku hadlayso, aad ku hadashay. Mayaad yeelaysaa? Adiga ma hadlin, qofkan ka hortaagana hadlay, ma yeelaysaa? Waa maya. Saas oo kale Qur'aankan min Allah kama soo degin. Qofka dhahay wuxuu la mid yahay intuu jaw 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 dhaho, hadalka aniga ma hadlin, ninkaana hadlay inuu dhaho, ma laga yeelaayo. Mithla ma annakum tandiquuna. Wa hal ataaka xadiidu dayfi, hal ataaka, waayahay, hal ataaka ma kuu yimid, waa kuu yimid e, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim martidiisa, martidaas warkeed ma kuu yimid, almukramiina, martidaasoo la sharifay. Id wakti ma kuu yimid warkooda, dakhaluu ay galeen, calayhi Ibraahim ay u galeen, faqaaluu waxay dhaheen salaaman, ay nusalimuka salaama, salaaman ku salaamayna ay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi asaga salaamun nabadgeliyo, salaamun ay calaykum salaamun, salaamu nabadgeliyo. Qawmun antum idinka qawmun qoom ayaa tihiin, munkaruuna la inkiray. Qaaluu salaama nusalimuka salaaman ay dheheen. Asagana muxuu yidhi? Salaamun. Salaamudana waa mubtada khabarkiisa goon yahay. Salaamun calaykumaa qadaran. Qawmun ay antum qawmun ayaa tihiin oo munkaruuna la inkiray. Laidinama kasaayo dadii how idinma garanayo aniga. Warkooda kaasoo ahaa. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Meeshan aayaddan waxay sheegaysaa martiqaadka inuu mashruuc yahay. Nabiyullahi Ibraahim abulambiyaa abulmursaliin ayaa falay martidii saasoo sooray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa martada inayan sharad u ahayn inaad kasto inayna sharad u ahayn. Kas mis ha kasin, marba haddii qofka uu marti yahay sharaf bes. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama, way u galeen. Markay u galeen waxay dhaheen salaaman. Waxaa laga qaadanaya meeshaan qofkaad la kulmayso inaad salaamto, gurigaad galayso aad salaamto, qofkaad is aragto aad aragto, kasmis ha kasin, salaam. Qaaluu salaama. Haya, asaga jawaab laga rabaa. Jawaabta maxay? Salaamun ay salaamun calaykum waay. Salaamun hadda mubtada khabarkiisu maqan yahay waay. Nakirina mubtada lagama dhigo, nakiro mubtada ma noqoto. See way hadda marka musawiqay leedahay waxa cunto siiyey, waxay joogta bimansilati ducaa. Ducana waa lagu bilaaban karaa, allahuma ajcalnii kada, allahuma akfir lii dambi. Ducana kelmada awalkeeda waa laga dhigi karaa. Hadda musawiq waxaa ka dhigay idaa bimansilati ducaa. Qawmun munkaruun ay antum qawmun atihin munkaruuna la inkiray. Qowman hadde ma aha khabar mubtada, ma mubtada nakirada loo diidanaa, mubtada waa maxduuf. Antum qawmun munkaruuna waa. Faraaqa ilaa ahlihi fajaa'a bicijlin samiin. Faraaqa waa jeedsaday, waa iishay, ilaa ahlihi reerkiisa u iishay. Fajaa'a wuxuu la yimid bicijlin dibi samiinin solan. Faqaraba waa dhoweeyey hu dibigii ilaahim ayagaasu u dhoweeyey. Qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna maad cuntaan, alaa hooyay ta'kuluuna maad cuntaan. Fa awjasa wuu qariyey, wuu dareemay, minhum ayaga xaggooda wuxuu ka dareemay khiifatan cabsi, naftiisa cabsiyay dareentay. Qaaluu waxay dhaheen laa takhaf ha baqin, wabashara laa takhaf waxay dhaheen ha baqin, ha cabsanin. Wabasharuuhu biqulaamin caliim. Wabasharuuhu waxay ugu bishaareeyeen biqulaamin wiil caliimin cilmi badan, waa Isxaaqe. Fa aqbalad way soo qaabishay imra'atu haweenadiis ayaa soo qaabishay Fii saratin, ayagoo ku sugan qaylo, iyadoo qaylinaysay soo qaabishay martida ay u timid. Fasakad, way dharbaxday, wajaha, wejigeeda dharbaxday. Faqaalad, waxay tiri: cajuuzun, ay ana aniga, cajuuzun, habar ayaan ahay, aqiimun, ma dhasha ah. Qaaluu, waxay dhaheen: kadaalika, sidaas aya qaala rabbuki, Rabbigaa uu dhahay inaad ulaad dhalayso Alla sheegay. Innahu Alle huwa alxakiimu, Alla falsan waaye, Alla falsan waaye, falkiiso dhanba waa waxsan, caliimun, cilmi badan. Faraaqa ilaa ahlihi fajaa'a bicijlin samiinin, samiinin, dibi buuran ee mufasiriinta u badan tahay, laakiin buurni iyo solitaan ayaa u kulansan. Wuuna cayilnaa dibiga, baruuru ahaa, wuuna soo solay. Waa dabeecadda baadiyihii hore loogu dhaqmi jiray. Hilbaha waa la solaa, biyaha kukarintooda waa dambeeyey, solitaanka ayaa horreeyey. Waa la solaa, dabkaasaa lagu solaa. Solitaanka waxaa la yeelaa god intii la qodo ayaa lagu shubaa qoryo. Markii horaan dhuxuloobaan, geeda lagu dadadbaa, markaas hilbaha lagu safaa. Idan haddii la doono mar kale ha la shido, haddii la doono dhuxushaas ha ku filnaato. Solitaanka saas way, saasay ay u soleen, ay u kariyeen. Samiinin, solan een cayilan. Faqarabahu ilayhim qaala alaa ta'kul. Wuu u dhoweeyey martidii shayga. Haddii guriga aad fadhiisiiso inaad u keenta ma ogiye, ma aha inay ayada un ay weelash barbaarato, maya, ma la ogola. Faqarabahu ilayhim qaala alaa taakuluun. Markuu u dhoweeyey wuxuu yidhi: maad cuntaan? Maxaa jira, maad cuntaan? Ma looga jawaabinba, ilan waa malaa'ig, dadka wax ma cunaanba. Markuu arkay dadkaanuna hadlaynin, aan raashina yeelaynin, wuxuu u qaatay dadka dad wax kala wata inay yihiin, dhib wataba. Liannahu qofka haddii uu kuu fadhiyo, aan kula hadlin, aan raashin kaa cunin, inuu xanaaqsan yahayo, cidda inuu baaba'iye rabo, colaad wato yaad u qaadataaba. Fa awjasa minhum khiifa. Fa awjasa ay akhfal khiifata, cabsi iyuu qariyay, minhum ayaga xaggood cabsi ayuu qariyey. Fa awjasa, waa qariyey, minhum ayaga xaggood, khiifatan, cabsuu ka qariyey, macnaha cabsuu dareemay. Waa markay ogaadeen inuu baqay, waxay dhaheen: qaaluu laa takhaf, ha baqinay, ha cabsanin. Wabasharuuhu bigulaamin caliim, waxay ugu bishaareeyeen wiil cilmi badan. Kee waay? Nabiyullahi Isxaaq. Isxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, ilaan Yacquub Isxaaqa dhalay, Isxaaqaasa loogu bishaareeyey. Islaantiisa meesha joogtay. Horta lafdigan khiifatan, fa awjasa minhum khiifa, lafdigan khiifa oo cabsi waaye bani aadamka kuma eedaysna cabsida dabiiciga ah. Nabigaasaa saasoo cabsaday, cabsidaas ayada ah Allah ku abuuray. Qofku wuxuu kahanaya hadduu arko inuu ka baqo, wax dhiba hadduu arko inuu ka baqo, marka eedi kama saara asaga xaggiisa. Waayahay, muranka iyo doodii markay maqashay islaanti ayaa timid. Fa aqbalat imra'atuhu fii saratin, islaanti ayaa timid, haweenaydiisa ayaa timid, Nabi Ibraahim islaantiisaa timid ayadoo qaylinayso weliba. Maxay la qaylinaysaa? Hadalkan aan sheegi doonay la qaylinay. Wa qaalat cajuuzun caqiim, taasay la qaylinay. Fii saratin faskakad wajha, wejigeeday dharbaxday. Dharbaxshada kii oo dhangalaaska ahaa dhagti ma ahee, labada dhabanay labada gacmood saartay tacajub dartii. Way yaabtay, ayuu waayeel haddana ebedkeed aan dhalin, waad dhalaysaa, way yaabtay. Fasakat, way qaraacday, wajhaha, wejigeeday qaraacday. Wa qaalat cajuuzun aqiim, waxay tiri: waxaan ahay habar ma dhashaa. Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu kadaliki qaala rabbuki inahu huwa alxakiimu alcaliim. Sidaasu Allahaa yidhay, Allahaana waa Alle xikmad badan, cilmi badanna. Dhalitaankaba waa bilxikma iyo wa bilcilmi. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa Alla ilmaha qofku siinaayo inuusan shuruud ku xidhayn, inuu da'yar yahay iyo inuu, maxaan dhahdaa, waqti dhalidda uu joogo in kale kuma xidhaayo. Alla waa siiyey isla markiiba uurey qaaday wax yar kadib. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.